Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin salaamni dhammaan intiina daawan doonta kilibkan oo hadda ku duuwayna degmada Dhobley oo mar dhow lan aqoonsadii oo ka mid noqotay degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ka yaalan. Maasha Allah, ay roogee dad aad u tiro badan oo qowmiyadda Soomaali Baantuuda ah. Ha ku shal horeeyanba, laakiinse maanta may way dad deegaan ah. Qowmiyadda Soomaali Baantuuda ku sugan degmada Dhobley ayaa may ila mid ahna qowmiyadaha kale oo ku nool yan Dhobley, haddii Kenyatta nagada fadi iyo haddii Soomaali jilic kale nagada fadi. Marka dadkana sidii tiyo Soomaaliya dilay may way qaab population lan wada nool. Bulshada Soomaali Baantuuda Dhobley ku nool ayaa may baahatay ina i helo dugsi oo ilmuhu walka baradaan Qur'aanka, maadaama dad Islaam ay leeyahay. Dugsigii kan idinka argoytan way oo haysadan. Sidoo kale may baahadana masaajid, masaajid waa kay haysadan. May baahanyan waxyaabo kale sida isbitaal iyo may kala baahanyana goobo ilmaha meel sports ku suubiyaan. Laakiin hadda baahadan ku weyn oo jirta may waa madrasadan oo hadda unu dhex taagana ayaa ilmo dhigidan oo weliba ka qalanjabiyan, qaarna hadda dhigdooyan, kuwii ka qalanjabiyan magaaladaas ka galooyana oo meel Qur'aankii baa farbaxsadooyba. Sidaa darteed marka may baahanyan oo codsadooyan macallimiinta, maamulka iyo bulshada, odayaasha qeybajo kale oo shalgadisyan in la helo meel ilmahaasi markaasi oo waaweyn oo Qur'aanka dhammeeyan lanka dhiso madrasa, taasoo laka magacaabo macnaha qowmiyadda beesha Jareer Weyne oo ilma alaal ilmoogii raban ha dhigdanba, laakiinse madrasada oo reer hebel in la dhaho. Dowladahana ka caawito, ilaan qofku markii kor aan isqaado wal bilaawdo ayaa caawinaad hele, hay'adaha markas caawiyaan, laakiin nin wal haystayn oo eber ey cid caawiyaas male. Sidaa darteed marka jaaliyadaha Soomaali Baantuud meel walba ruugtan, sidii horey baan iskilqaantan oo aan iskilqaamaytan ayaa haddana meel siin raba inaa iskilqaantan. Ana daabiyanbuway Dhobley kusugunyo maynan kooya inaa meel soo qowmiyadda qayb ka mid ah oo socaawadan amba soo gudbisidan baaha ah in mise madrasa lan dugsi lan dhiso, inaan dhiso dugsigan dugsi ku horeeyey wey. Allah ajri xasanaadka siiyo inta ka qayb qaadati. Jubba aan Shabeelle qolooyin laaw oo jaaliyadda ka mid ah qayb ka mid ah dhisti, laakiinse weli faanoo la farama qodonto ilmoogii waxbarashadiyo meelan ka dhammeeyan ayaan haystayn meel kale oo iyo markaas waxbarashadiyo kasii zaa'idsadaayan. Soomaali may dhaasa nin Qur'aan baradi Qur'aanka meenajanan kasayna dameer malab lakurori amal lewe. Marka sidii dameer malab lakurori nimadaas anka baahan may baahanyana tafsiirka meel laka baraaw, tarbiyada meel laka baraaw, sunnada nabiga guud ahaan iyo axkaamta meel laka baraaw iyaan baahanya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan mahadsantaan. Meel gaar ahaan ay fariintan indire macalin Cabdinuur Cumar Cabdalla iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Ibraahim Maxamed Moomani iyo dhammaan walaalaha reer Moomani oo ku nool Koonfur Afrika. Mayle walaalaha may baahanyana in lakasoo garab istaago, lakasa caawiyo, boos dhinacyo ah in lan gado oona la niso insha Allah. Ma fadhiyan iyo dad dareeran way. Mayle baahanyan in mayle usu saan dareer, saan dareer, saan dareer la dhaho. Aad iyo aad aan mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jeedan walaalayaal, dugsigan may la dhahe Madrasatu Tawba litaxfiid alqur'aan alkariim. Ayna macalinkaani iyo macalin kale, laba macalin ku rogni. Ardayda marka saan argoytan waaye. Ardayda laman qaybsamaase, qayb mayway Qur'aanka dhammayti iyo qayb hadda Qur'aanka wede. Marka insha Allahu tacaala qaybta Qur'aanka dhammayti ee ma unbaahanta meeldhawsu waxbarasho kale dheeraad ah, sida in la baro tarbiyada Islaamka in la baro oo iyo in waxyaalihii kale oo maadiga in la baro unbaahinyan. Marka insha Allahu tacaala maysan ka rabna walaalayaal, haddii la raali ka noqdo, dhul ma jira oo dugsigan ka dheganya dhankaska ayaa jira, dhulkaas un baahnayn. Marka insha Allah ina oo marka qaybqaaytan oo dhulkaasna la gado oo marka dhowr mar iska dayninin suuragal wayti. Marka macad ahaan ina arday dhankaas un ku bedelno ay un baahayna marka oo walbarashadiyo dhanka tarbiyada Islaamka, maadaama Qur'aanka dhammaayan oo qaarsho Qur'aanka xifdiyaana weliba oo haddii tartan lan jeeyno tartankii maasha Allah ka nagadan oo taraawiixda salaadana tujiyan oo maasha Allah ah. Marka ma un baahayna insha Allahu tacaala dhankaas kale in marka macad ahaan dhankaas un bedelno. Marka macadkaas may rabna insha Allahu tacaala ina ka qayb qaaditan qaab macad ahaan, madraso ahaan ina nagato. Marka intaasa jecelna insha Allah walaalayaal uluhuugu culaasna saartan oo nigarab qabatan insha Allahu tacaala. Isna Ilaahay isin garab qabado subxaana wa tacaala. Waa aragteen umada adduunka, ummadda may ku horumartay walbarasho.
Ummadda may ku horumaraasa walbarasho. Ummadda tan kaliisinta may wey tan walbarasho la'aanta ee tan ku dilaysinta. Ummadda tan ka sareyta may wey dadka walbaradan ayaa dadka maamulan oo ummadda hogaamiyan wey. Tafaqahu qabla an tusawadu la dhahay. Marka Sayidina Cumar saada jiri inti idin oo marka oo faqiihan nagada oo mas'uulhan nagada ka hor walbarada oo mas'uulinta nagada adi yarta walbarada. Marka ilmahaan soo aro dadkana dad iska danyaryan way insha Allahu tacaala. Marka maysinka codsadaane ina ka qayb qaadata madrasadaas iyo macadkaas un baahin oo dugsi ka deganya oo dugsi darisnay ah oo qarashna wili hadan waaysan insha Allahu tacaala. Ilaahay shaka tuugan Ilaahay nin fududeeyo isagna. Marka may rabne ina garabka naga tahay insha Allahu tacaala arrintaas. Marka waada insha Allah. Hada bilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أيها الأحبة في الله، meesha aan joogno waa madraso, madrasatu Tawba oo litaxfiid alqur'aan alkariim, ay ku taal magaalada Dhobley ka dhexyaale. Marka inta badanna araweytana kaamiradoodii ka aragaasan marka arag doontana insha Allahu. Inta badan dadkaanu dhigidooyna. Marka madrasada horta asaasan si macalinkiisan ka sheekeey waaye ciyaalka. Marka insha Allahu may aadan jecelna marka ciyaalka waxbarashadooda tayadayna koran qaadno. Dhinacna dugsi waaye, dhinaca kale may jecelna marka in oo qaybaha diiniga ah, shareecada Islaamka, culumta hoose, tarbiyada iyo taariikhda iyo waxaas in ciyaalka lan bilaabo. Marka booskana wuu yaryahay, dhanna masaajidka higya, dhinacna may waa madrasa wey. Marka booskana aadan yarya. Dadkan marka walaalahayna may ka codsadaan insha Allahu haddiiba ayaga oo hadalkaanu dhiigona ina ninka caawiyoona qaybtaani masaajidka dhinaca xigta, dhinaca bidix. Marka saata dhinaca bidix xigta qayb banaan waaye in micnaha madrasada langado, qaybna laka dhigo madrasa culuum sharciya laka barado, qaybna Qur'aanka laka xifdiyo. Labadaas qayb aadan jeclayni. Marka xoogoo tabartana iska yarta, haddayna caawin karaan, ay awoodi karaan inay noo awoodaan. Waxaan jecelnahay ciyaalka inaan waxbarashadii koran qaadno, intii in tabartaanatana ka dadaalno, wixii karaankayna awood karna ina deersino insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillah, intaasin ku codsadaani. Marka wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, si Ilaahay dhahayba wixii isin biisitoona beri isin sin anfaco, Ilaahay wax khayr qaba sin ka bedele. Marka insha Allah isina sin duceeyana, khayr Allah idin siiyo. Haddaad noo awoodi kartaan intaa noo awooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tacaala sidii oo sheekha nin sheegi way, ina aniga nina caawiyo, awood buuxdo nina siiyo, waayo dhe qarash la'aan. Marka adiga iyo nahayte dugsigii aad aragaytaan ood iyo waxaas way dhinacba ilmo fiilida ku furooyan ba eber nagadoyta. Marka ma imbaahana in aragtay meeshaan ninka dhigo madarasi amis hataa jiingad haddaad ninka dhigo wax walba tabarta sii eto kastimuda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka masaajidka kiisan aragteen way, dugsigii ka agyaalan waa kiisan aragteen. Caawin xoog leh ayaan baahan intan dhaan sisilqaane hadda. Marka adiga ilaan dhul oo di tariinba roor laka kor kare buur waa may adoob tariin budoyto noocaasa taagan hadda aniga.